Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba, waa Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Doono idinle nabad waarta iyo nolol qiimo leh meesha aad joogtaanba. Waxaan doonayaa in aan mawduucaygan ama barnaamijkaygan saddex waxyaabood uga hadlo. Qodobka koowaad, inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago su-aal noo wada taalla oo ay tahay inaanu isweydiino, taasoo ay keentay maadaama ay ugu weyn tahay waxa aan ka hadlayaahe oo ah dowlad Soomaaliyeed, dal iyo dadna bed qaba, inaan su-aal weydiiyo oo aan su-aashaa bal iswada weydiino. In badan baan ku celiyey, carab waa dhadhamiyo cunuhu u sheegaa, cadka uu liqaayee layskama cantuugo, lama dhiga calooshee, caqlaa lagu daraa wax walba. Wixii cunan mayana markii la isweydiiyo waa la qaataa, laakiin waa in la isweydiiya marka hore. Waxna waa la iska tufaayo, waxay noqotaa markii la isweydiiyo oo la isku celceliyo waxaan cunan mayn oo waa la iska daadiyaa. Waxaan doonayaa inaan su-aal weydiiyo ummadda Soomaaliyeed ah. Soomaaliyeed, dowladnimada aynu sugayno muddo 30 sannadood ka badan, maantana weli aynu ka dhur sugayno, tan maanta joogta sidee bay u taallaa? Sidee u taallaayo? Dowla ma ahan, kama wado gruubkan Xasan Sheekh iyo, laakiin waxa aynu haysano ee aan ka dhur sugayno dowladnimo ma lagu gaari karaa? Ilaan dowlad ma haysane, waynu rajaynayna, waxaan is leenahay fragile ayaa tihiin, waad kici doontaan, waad istaagi doontaan, intan sidan si dhaantaad gaari doontaan. Waxaan doonayaa markaa wax ka soo socdaan ama ka iman karaan ma yihiin waxaani mise maaha, inaan su-aashaa isweydiino. Duruufta aynu ku jirra maaha, waxaan ka hadlayaa mustaqbalka berri. Ileen neefku markuu riman yahay wuu dhali doonaa baa looga dhur sugaa. Markuu guran yahay ama horweyn yahay wuu rimi doonaa, wuu dhali doonaa, markaasaa la maali doonaa, sidaasaa loogu samraa. Laakiin haddii la og yahay in uusan rimayn ama dhalayn, dee waxba lagama dhur sugeen, malaa waa la iska qalan lahaa. Sidan maanta aynu u naallo ee nidaamkeennu u yaallo, dowladnimada aan ka dhur sugaynaahay ma ku miro dhali kartaa? Dowladda ma ku iman kartaa? Su-aasha horta waa inu isweydiinaa. Dhowr qodob baan kasoo qaadan doonaa. Qodobkayga labaad ee aan ka hadlayahay wuxuu yahay 100kii maalmood ee Xasan Sheekh Maxamuud maxaa qabsoomay? Waaya, qodobka saddexaad waa saddexdaa qodob waxaan ka hadlayaa. Qodobkayga saddexaad wuxuu yahay Xasan Sheekh Maxamuud wuu baxay, wuxuu tegay Puntland. Puntland muxuu kala soo noqday? Muxuuse ka doonay? Iyadana su-aasha iyada ah waan is leeyahay dhowr kelmadooda ka dhihi doontaa aragtidayda, maadaama nin weynahay oo Soomaaliyeed, siyaasaddana waxay uga bilaaban yihiin ama dhaqanka Soomaalida aada u yaqaana, dhaqanka iyo siyaasadduna kalama baxaan Soomaaliyeed ama adduunka oo dhan. Waaya, waxaan ka bilaabayaa taydii ugu horeysay. Maya, waxaan ka bilaabayaa 100kii maalmood ee Xasan Sheekh Maxamuud. 100kii maalmood horta, 100ka maalmood sideedaba waa ifafaalaha dowladnimo ee maaragtay dowladda. Markaa 100ka maalmood ugu horreeya waxaa la eegto waa ifafaalaheeda, waa daruurta inta aysan dhibic uusan dhicin. Cirku wuxuu yeeshaa daruur. Daruurtaa maxaa haddaan daruuri jiridda roob di'i maayo. Marka waa daruurtii. Si kale haddaan u dhigo, wax laga dhargaahay kama yimaadaan markii uu neef dhalo. Geel annagu saddexaan maalna, lo, ari iyo geel.
Arigaba laba ka dhigo, ido iyo aricadba ka dhig. Kuwaasaan maalaho dadka dameeraha maala ama fardaha maala sida meesha la yidhaahdo, iyo qaar kaloo wax kala maala iyaguna, sida haddii ay ku leeyahay Mongolia kaloo fardaha maashay iyo ma nihin anagu. Afarta aan maallo waxaynu ku naqaanaa waxaa marka ugu horeeya ee neefka uu dhalo laga lisaa waxa la yidhaha dambar oo aan la cabin, yacni aan dhaqan si caadiya aan loo cabin de qof isqaras bixinaya iyo wax lamid caano caadiya maa, waa laga lisaa, waa la iska daadiyaa. Marka waa dambarkii, lagama dherga dambarku, maaha caano laga dhergo. Dambarka ugu horeeye maaragtay isha gorka xiga, gor baa ka horeeya waxa la yidhaha dhay lagama liso, subagaa ku badan, waxyaabaa ku badan, dhadhankooda waa si kale. Marka waa kuwa, marka waa dambarkii, dambarka ugu horeeya. 100-kaas maalmood ee Xasan Sheekh Maxamuud maxaynu barbar dhigi karnaa? Waxaynu barbar dhigi karnaa tii ka horeysa, Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Xilligii waxaan barbar dhigaynaa Farmaajo iyo Khayre. Ma rabo inaan marka taasay qabteen, taasay kuwanay qaban waayeen, taasay qabteen inay idhahdo dadka waa ogahay dadka iska xajiimaysnaa inaan ka lumiyo ma rabo, contrastationka aan ka lumiyo oo ay dad contrastationkeedu uu si kale u shaqeeyo oo aan iba fahmin waxaan ka hadlayo ma rabo. Waxaan rabaa marka iyaguba ha qiimeeyeen. Waa laga hooseyn karaa tii Farmaajo iyo Khayre, waana laga sarreyn karaa, laakiin waxaan leeyahay wax allaala wax la sheegi karo oo hal qodob ba Allaha ka dhigay oo qabsoomay ma jiro. Hal qodob oo qabsoomay madaxweynaha safarkiisa. Nacam, waxaan leeyahay madaxweynaha safarkiisa anigu dadka kasoo horjeeda ma ihi, sababta oo waa shaqo uu leeyahay, wuuna sababeyn karaa oo wuxuu dhihi karaa siyaasadda arrimaha dibadda berigii dambe qaldantay, waana saxay. Laakiin wax dadku og yihiin maaha, wax aynu anagu ogna oo wax u gaara, wax muxuu ahaa tacliiqada ama laga bixiyey oo madaxweynuhu uu ka bixiyey oo ra-iisul wasaaruhu uu ka bixiyey oo xukuumaddu ay ka bixisay oo ay noo sheegtay oon ognahay oo ma jiraan. Marka waxba maadaama aynan ogeyn, waxba ma qabsoomin wey. Hal qodob Allah ka dhigay oo aan ahayn dhibaato sidii Hotel Xayaat iyo wixii lamid ah 100-kaa maalmood. Taa intaasaan ku daynaya, ma doonaya inaan sii badiyo. Waa markii igu yaabka badneyd ay ahayd oo 100-kii maalmood oo dhib mooyaane aan wax faaid wax dambara laguma arag. Taa xaggaa iga dhig. Waxaan doonayaa qodobka kaleeto ee la yidhaahdo madaxweynuhu waa taad weydeen oo kii Puntland aaday. Puntland markii uu aaday 5 maalmood buu ku maqnaa, wuxuuna kala soo noqday baa la odhan karaa xarig maran, sababta oo ah xataa wix uu aaday dabcan anagu nalooma sheegin mana ogin. Soomaaliya heshiis ah, dunidana la heshiis ah, waxaas waa slogankaasi, waa nabad iyo nolol oo markii ugu dambaysa kusoo gabangabowday sagxaddaynu jiifnaa 193 malyan oo dayn ahna dalka la geliyey markii ugu dambeysay oo 2021-kii Agost la qaatay. Dabeetana uu yidhi wasiirkii, haddaynaan lacagtaa deyntaa qaadan lahayn, mushaaradba ciidanka iyo annaguba ma heleen, waa lagu kala tegi lahaa. Oo macnaheedu uu yahay Xasan Sheekh haddii lagu eedeyn jiray ciidamada mushaarad ma uusan siin jirin, Mudane Bayle wuxuu yidhi haddaanan deyntaas qaadan lahayn mushaaradda maynaan bixinin, isagoo ku dhaartay weliba, wallaahi wallaahi buu yidhi laba jeer. Taasoo markii dambe uu u kala saari waayay, uu yidhi waa deyn, waa deeq, waa maaragtay isku dar, waa deeyo deeq, nagalama rabo, waa nagala rabaa, mar dhow maaha, hadhow naga iska daba wareeg adig cala kula hal. Aan leenahay 193 malyan oo deyn ah baa dalkii la geliyey halkii ay ahayd in deyn nagala cafiyo. Anigu Waxaana waxaygii ah, haddii dhinac malab yahay, dhinacna dacar yahay, labadaba waan sheegayaayo. Qofka nacaybna maaragtay kama eego, jacaylna kuma eego, ee dalkayga wuxuu u qabtay wuxuu dhiman ka eegaa. Haddii labaduba ay isdhinac yaallaanna, labadaba sideeda ayaan si xornimo oo iga daacada uga hadlaa, waayo waxaan ogahay waxaan ay waxay yihiin. Haddaba slogankan la yidhaahdo Soomaali heshiis ah, dunidana la heshiis ah, dadka ku hadaaqa, waxaan leeyahay war waxaas waa slogan, waa nabad iyo nolol oo kaleeto. Haddii nabad iyo nolol la gaaray iyo haddii aan la gaarin, nabad Soomaaliyeed haddii la gaaray oo Shabaab meeshay ka baxday, nolol Soomaaliyeed oo dadkii wax loo qabtay oo shaqooyin heleen oo adeegii arrimaha bulshada la wada qabtay oo sidii la doonayo batroolkii la qodayo, de waa la gaaray. Haddaan la gaarinna, de nabad iyo nolol meeshaas ma ol ma dhicin. Sidoo kaleeto Soomaali heshiis ah, dunidana la heshiis ah, wax raaci. Anigu waxaan leeyahay waxay u eg tahay Damal Jadiid heshiis ah, mooryaanna la heshiis ah. Sababta oo ah markii ugu horreysaba habdhiskii dowladnimadan sax ahayn waa Damal Jadiid, baskii unbaa dee wax qaybsaday, yaa ku heshiinaya. Waxaynu ku jiraa marka sloganka xaggaaga dhig. Dadka aaminsanna waxaan leeyahay, walaalayaalow, afhayeen Xasan Sheekh Maxamuud waa leeyahay Cabdikariin Cali Kaaraa u ah. Idinkuna waxaad ugu noqotaana waa idin jahli iyo wixiinoodan aqoonina ee dharkiina xirta, dharka ha iska furina. Waxaana wixii niya waad qaawan tahay haddaad waxaagii aqaan weydo, aqoon weydo ee aad nin afhayeen u noqoto adoo waxaagii ka qaawan. La xisaabtan baan uga jeeda. Waaya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu aaday ninka la yidhaahdo Dani. Muxuu ka doonay? Waa su-aal dadka dhex tahay. Anigu waxaan anaa qaba, muxuu ka doonay? Sax maaha inuu aado. Muxuu ka soo helay? Waa labadaa su-aalood. Su-aasha koowaad ee la isweydiinayay, anigoo aan raacsa aan leeyahay inuu aadaba ma ahayn, waxay tahay waa maamul goboleed, dowlad goboleed, madaxweyne, dowlad madax bannaan oo dastuur leh, waxba kama doona. Maqaarku ma aha hasha ilmahay dhashay, waa lagu sabsabaa. Annaga marka in nagula sasabo ma aha, absolutely. Waana su-aashaydii hadeetii ku jirta ayoo ahayd, dowladda aan ka dhur sugaynaa waa tuma ee aan leenahay waa laga gudbi doonaa sida. Muxuu u tegay meesha? Ma ganacsi isaga u gaar ah? Ma dowladnimo Soomaaliyeed baa laga raadinayay? Waa run, Soomaaliya heshiisa waa loo baahan yahay, laakiin muxuu kula diriirsan yahay Daniga? Isagu way diriirsan yihiin, isaga iyo haddii lay ku ron yahay Lafta Gareen waa diriirsan yihiin. Axmed Madoobe ila maaha inuu ku faraxsan yahay in uu ku darsado. Anigu waxaan isleeyahay Xasan Sheekh Maxamuud meeshaas wuxuu aada oo aan ku diidanahay waxay tahay waa qof garan la waajibaadkiisa, sababta oo ah Dani iyo kuwa kale ee lamidka ah, waa guud ahaan waxaan maamul goboleedada aan ku sheegno, mid waliba wuxuu doonayaa inaan tala lagu yeelan maamulkaas, laakiin uu tala ku yeesho dowladda dhexe. Xildhibaanadii baa ka yimi, senataradii baa ka yimi, wasiiradii baa ka yimi oo 4.5 lagu qaybsaday iyagana. Wuxuuna doonayaa in isaga ra-iisul wasaaraha lagala tashado, wasiirka lagala tashado, agaasimaha lagala tashado. Kasoo gudub, isaga xildhibaanada maamulkaas lagalama tashan karo, wasiirkiisa lagalama tashan karo, muxuu ahaa, doorashadiisa lagalama tashan karo. Kaalinta uu Xasan Sheekh Maxamuud leeyahay waa xukuumaddan dhexe.
Isagoona cidna kala tashan inta dhisto, haddii ay isu soo taagaan oo ay yidhahdeen maya, waa inaan tan ka talinaa, tanana galama talin kartid, inuu ummadda Soomaalida u bandhigo, hawshiisana wato. Anigu taasaan qabaa. Ilan waxba ka iman maayaan. Maamul, Ilaahay baan idinku dhaarshay, maamul dowladeed oo Puntland lagala tashaday, oo Aranjan lagala tashaday, oo Deni lagala tashaday, goormuu kacayaa? Rabbi baan idinku dhaarshay, dad aaminsan waa siyaasiyiin aaminsan Soomaaliya hadday kufto, Soomaaliya hadday kacdo waad kufaysaa, Soomaaliya hadday dheregto oo Muqdisho kacdo, hadday Muqdisho kacdo, dowladda dhexe kacdo, idinku waad kufaysaa. Haddii ay isku fillaato oo Muqdisho ay ku fillaato dowladnimadii dhexe, idinku waad baaba'aysaan. Haddii ay xagga soomaalinimada lagu dhirgo, idinku waad qadaysaan. Kufiya challenge cadaawad ah inay ka jirto waa wada ogna, inaan been isu sheegin, Somalilandna ka sukaysa. Sidaa darteed inuu aadama ma ahaynba inuu u tago waxay ahayd. Anigu waxaan ku amaanaa Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo berigii ay nimankan iska taageen ee yidhahdeen war in halkan noogu soo dhaadhicina, ee ay tuseen tabartooda, ee waa la iska qaraabanaya waagii iyada ee la iskugu tegay, weliba macal humbuq humbuq ay raaceen, iswada wateen, inuu ummadda Soomaalida u bandhigo waa in muxuu ahaa dowladda dhexe waa inaan wax anigu dhiso ama wax ka dhiso oo aan kula yeesho. Saxna ma ahan, meel aysan waxba ka meenin wax lagama doono. Waay, muxuu kala kulmay meeshii? Horta mido waa saxoo waxaan ku jirnaa chapter 7. Wixii naloo dhigay ee aan suurtagalka ahayn meesheedii yaallaan, sidaad isu disheen ahaada oo Somaliland SNM oo magac Somaliland la yidhahdo halkeeda ha joogto, waa tii lagu taliyey, hala hadlina hadda. SSDF iyadoo Puntland halkaa ha joogto, USC halkii ay lahayd ama qabiilkaasuu deganaan jiray oo ahaa Galguduud iyo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iyo halkooda iyagoo ah waxaa la yidhaahdo Hirshabeelle iyo Galmudug halkooda ha joogeen, wasla jabhadii un magaca un sidaa ha laga dhigo. SDM ama RRA dhe ama SDM dhe, iyadoo sideedii ah Baydhaba ha joogto. SPM ina Cumar Jees xaguu joogi jiray? Xaggaas xaggee? Jubba, muxuaha meesha la yidhahdo Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe, meelaha halkaa ha tago, isa halkaa ha jooge, sidiina u hubaysnaada weliba. Sidii waa jabhadihii hubaysan oo sidoodii magacii loo bedelay. Shalay ninkii maamulay maha nin kalena maamulay. Soomaaliyay sidaa ma laga dhur sugi karaa? Weli ma ka dhur sugi karaa? Sidaa dowladnima ma ku jirtaa? Waa su-aashaydii ugu horeysay weeye baa halkan soo gelaysa. Aniga kolley macquul ile maaha. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud ma ahayn inuu tago hadduu dowladnimo doonayo Soomaaliyeed, halka uu doonayo, hadduu doonayo inuu wax ka qaado ama uu garashadeed leeyahay, waxay ahayd inuu Muqdisho xukuumadda dhexe maamulo, sidan si ka wanaagsan yeelo, uusan la tashan. Laakiin meeshii markuu tegey muxuu kala kulmay? Wuxuu kala kulmay markii chapter 7kii meeshii wixii naloo dhigay meesha waa yaalaan oo waa runoo isla ogol. Hadda waa jabhadihii ay noo kala fariisiyeen, ay federaal noogu sheegeen, mid waliba uu madaxweyne dowlad dastuur yahay, mid midka awood badan uusan jirin, hubaysan yahayna, haddana idinkoo iswata sidii London la iskugu iman jiro oo kale inaa iskugu hadda Puntland bay doon. Xasan Sheekh waxaa leeyahay inuu Puntland la iskugu yimaado doonay. Marka hore Lafta Gareen ood ogtihiin 3 bilood baa u dhiman, waa legdanaya doorashadii saddex, waana diriirsan yihiin. Xabaashii buu ka dul ooyaya Farmaajo, siyaasadiisii buu ka dul ooyaya. Axmedeyhu waa ku darsaday, kani waa kan meesha. Calaa kulli xaal ninku markuu taga daqiiqadaha iga dhamaanaye, ninkii Daniyahaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa kulmeen. Aranjan Iyo muxuu ahaa haddii la nimankii iyaga ahaayoo baskii iyaga ahaayo u badnaa Damal Jadiid waa kulmeen. Laba siyood baa loo kulmay oo labada liidarna way kulmeen, Damal Jadiid iyo nimankii kalena way kulmeen oo Aranjan. Calaa kulli xaal labaa laysku jiijiiday. Kow waxaa laysku jiijiiday ninka horta Dani ahaa oo waa labadii liidare, wuxuu istaagay oo lacagtii iga kaa gashay isi yaa xaytaa lacagta iga kaa gashay. Warniyow, anigu dee intaad ogeyd baan lacag geliyey, xildhibaanadii aad ogeyd ee Puntland, shacabkii aan boobay, qabaa'ilkii aan boobay, wixii qarash iga galay, wixii oo dhan aadan ku geliyey oo aniga codkaygii ku siiyey oo madaxweyne saas ku noqotay, ii celi lacagtii. Intaasoo malyan iga baxday, dhowr iyo 20 malyan oo sheegtay iyo dhowr iyo 30 wax layidhi ma aqaanay. Waxaana waa rag u dhuun daroola oo maamulka ka mid ah oo qaarkood ay baarlamaanka ku jiraan, ragga ii sheegay ee oo aan saaxiibana dadkii asalka ayaa reer Xamar bay kamid yihiin, reer Xamar Jajab iyo reer Waaberi, saaxiibo badan oo meesha ku leh. Xasan Sheekhna arrintaa wuu is adkeeyey, wuxuuna taagan yahay: war awalba adigu campaignkaagu Farmaajo inaad riddo unbuu ahaaye, aniga hadda xaggeed ka geyn lahayd oo kale, ma Farmaajoad siin lahayd iyo taa waxba igama gelin, lacagtii wixii faa'iidana isi, intaanna waa lafihii iyo isi. Calaa kulli xaal arrintii aad bay jiqi noqotay. Nimankii kaleeto oo labadii ururna way fariisteen, waxaaba laysku qabsaday hadda waa labadii urur ee Damal Jadiid iyo Aranja. Jaadka Muqdisho hadda waa dhaqaalihii kale kasoo gudub. Jaadka Muqdisho yimaada cashuurta laga qaado waa in aad 50-50 noogu qaybisaan. Waa hantidii dalka soo gelaysay, laba noogu qaybiya, qaybna waa inaan nagu qaadanaa, qaybna aad idinku qaadataan. Hadda waad ogtiinoo Damal Jadiid iyo baskana lacag lagama maro xaggeedaba, sideedaba dhinacaas lagama maro, inay qaataan mooyaane iyagu maxay soo celiyaan? Soo idinka garanay. Jiqbay arrintii noqotay oo foodaa la isgeliyey. Nimankii Damal Jadiid waxay yidhahdeen beesadan lacag waxaa xildhibaanadiinii iyo waxaa la siinayaa iyo haddii lay ku raysana taradiinii iyo wasiiradiinii, wax kalena ma soo galaan, idinkuna wax naguma darsana, Boosaaso wax kasoo baxa waxba naguma darsana, halkaas ka baxa. Kuwanina waxay istaageen maya, waa hantidii dalka, waa in laba noogula qaybiya, waa canshuurta waxaa la isku haystaa, jaadkii kalama waa baad. Calaa kulli xaal sidii lagu soo kala hadaafay, weyse lama kala maaratay, lama wada weesaysan oo macnaheedu waad arkaysa inuu xataa shir jaraa-id lama qaban, xarga maran ba lagu kala dareera. Haddaba anigu talo waxaan talo usoo jeedinayaa ummadda Soomaaliyeed. Danina talo usoo jeedin maayo, Aranjaanna usoo jeedin maayo, Xasan Sheekh Maxamuudna usoo jeedin maayo. Bal Xasan Sheekh maya aan laba kelmadood idhaahdo, Damarseedna usoo jeedin maayo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ummad yahay, maanta halkaynu taagannahay waxaa dhaantay hadda rajaa la rabaa, moogtahay berigii qabqablayaasha joogeen waxaynu rajadeenu waxay maalin baad ka baxaysaan, dowlad baadna heli doontaan. Maantana waxay tahay sida la yahay maalin baad ka bixi doontaan, sida aynu u nalla wallahi looga baxayn oo bilaahi baa looga baxay. War ummad yahay, intay isu timaadaan dib u tashada, dib u tashada oo dadku haysu yimaado oo sidani sinama dastuurkaan la dhamaystiri karin, waa xujaysan yahay, waa nimankiibaa hortaagan. Habeeneed waxaan arkayay walaalkii Xuseen Iidow oo le 3 biloodaan kusoo dhamay haynaa, 2 bilood waa wax soo ragganin, soo lagala tashan maayo iyaga, soo xujadii haddii ku ma hortaallo, absolutely ma dhacayso, ma sahlan, suurtagalna ma inuu dhamo, waa xujaysan yahay. Dowladnima halkaa kama soo socotay. Si dowladnimo loo helo ummadda dib ha iskugu timaado. Haddii kale jabhadaheennii noo kala celiya iyaga ahaayo, annagu qanyara aan bedelano, Caydiida dhibaya iyo Caate qola Habargida nin la imo, adiguna halkeennii jabhadaheennii aan la nimaado si aan rajo u yeelano inaan mar un dowlad yeelan doono. Tana dowladda kama soo socotay, waa lagu silcayaa, dadkuna waa ku silcayaan, kaamamka ka buuxa iyo barakacayaasha iyo hoogga iyo ba'a iyo qatooyada iyo gaajada iyo abaarta ummadda ah haysata. War waxaan wax la dhowran kara maa, ummadda dib ha iskugu timaado oo ha u tashato, caqliga ha laysku daro. Aqoon-yahan awal baynaan lahayn inteena yabyabka ee jawaanada ah Iyo culimada iyo dhaqanka iyo inta laysu soo jiido, war arrintaa laga tashada. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan leeyahay, Allahaa hadduu alleeyahay, Xasan Sheekh Maxamuudow, intaas ka shaqeey inaad ummadda iskugu yeerto, ummadda inaad iskugu yeerto. Maanta taasaa lagasi ah ee tani dowladnimo ma ahane. Ummadda iskugu yeero maanta waxaad yeeshaa dowladnimo, maantaad yabyabi kartaaye. War ummadda Soomaalida iskugu yeere, waxaad tusaaley oo tusi inaysan waxaanu dowladnimo ka iman karin. Dadku inay tashadaan oo iyagu dowlad dhistaan oo iyagu dastuur samaystaan oo iyagu dhaqan samaystaan oo waxaan wax ka duwan la yimaadiin. War ummadda ku jihee, Ilaahay baan kugu dhaashay. Intaasaan leeyahay ninka la Xasan Sheekh Maxamuud iyo ummadda Soomaaliyeedba. Waxaan doonayaa inaan hal qodob raaciyo. 27 baan kaga baxaya haddii la yidhahdee, 28 baan kaga baxaya, 2 daqiiqa ayaa harsan. Dadka reer Muqdisho waxaan leeyahay, haddii aada weydaan dowladnimo war oo aad wixii aan weligeen raadinayna aada weysaan, si gaara u tashada. Galmudug, Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir oo ilaa Baraawo ah ka tashada, u tashada. Ha aqbalina inaad cidlo weligiin taagnaatiin. Haddaad Soomaaliya wax u diidayeyseen, meeshaa waxba kama soo muuqdaan. Wallahi baanay kasoo muuqan oo billahi inaanay kasoo muuqan. Ka tashada, u tashada inaad maamul intaasa yeelataan, kuna qasba cid kasta. Haddaad caqli leedihiin dhammaantiin inta isu tagtaan, waa in bal qofkii caana ka daatana la arkay ee bal intaa u tashada. Dadka idinkaa ugu dhaqaala roon, idinkaa ugu istaraatiijiyad fiican. Ciddii idin ogol ay idin raacaysaa ha idin raacdo, ciddii aan idin ogolayna waxaan leeyahay oo caqliga dhaqaalo idinku filan waa haysataan, dekada waa haysataan, eeboorra waa haysataan, nimcooyinka idinkaa degan, saasaa malabka idinkugu da'aya. Quus bay taagan tahay si aad Soomaali loo helo, si Soomaali loo helo wasiir been ah iyo haddii lay ku roon yahay xildhibaan been ah oo aan meeshii uu ka yimi waxba ka qaban karin oo aan ka daacad aysan dowladnimadu ka ahayn. War wixiina iyuusan qaadan, inta xagga iskaga riixdaan waxaad tidhahdaan Jarmalow mari mayso. Waxaan leeyahay dib ha loo tashado. Waa haddii aad weydaan talada Xasan Sheekh Maxamuud hadda aan siinay. Xasan Sheekh Maxamuud intaa waxaan u raacinayaa, Xasan Sheekh Maxamuudow, gobolka Banaadir waad daba goysay ood madax goysay ood dhinac goysay ee gobolkii Banaadir waa inaad soo celisaa dhulkiisa iyo intuu la ekaa baaxadiisa. Maamulna iimaan leh oo caqli leh oo ununkaa leh aan ku dhisnayn waa inaad u samaysaa. Guddoomiyaha gobolka Banaadirna waa in ninka beesha ku aadan ah waa inaad u dhiibtaa. Guudlaawe reerka yaa waa taqaanaa, adigu reerka yaana waa taqaanaa. Gobolka Banaadirna intay wada deganeed saddexdii reer ee loogu yimi waa taqaanaa. Ee iskale maha, waa caasimadii Soomaaliyeed, laakiin maadaama dadkii waxa ay noqdeen 4.5 iyo degaan, cidda iskale waa taqaanaa, waa hebel walaha aan kulahay. Iyadoo laysyiri gunnimo waa lagu dumaa waana lagu ba'aa ee dadka ha bi'in, dadka ha gumaynin. Ninkii laga sid bursaday gun maahee, kii sid bursaday baa gun ah. Kan qaybi la yidhi gunnimo wax ku qaybayay baa inan gumeed ah. Kan haddii lay ku ron yahay xubintiisii waayayna waa gob gobay dhashay guni soortay wey. Dadka iyo dalka daacad ugu tali, talooyinkaasna iga qaado. Dadka jacayl u abuur, nacayb ha u abuurin. Gunnimo intii hadda ha kugu filnaato qaabka hadda wax u qaybisay. Isdaba qabo beesha iska leh gobolka Banaadir maanta inay taladeeda qabtaan waa taqaanaa, ree hebel ku dhihi maaye. Anigu taasaan ka dhur sugaya, bal taasaan haddana eegaya, bal haddana taasaan eegaya. Aad baan ummadda Soomaaliyeed dhammaanteedba meelay joogta waa u salaamayaa.
Dadku marka aad hadlaysaan, waxaan rabaa dadka aqoonta sheegta ama waayeelnimada sheegta in ay hadaladooda curin raaciyaan. Calaacalku qiimo ma laha. Sidaa hadda aan u raaciyey talooyinka u raaciyey, waa inaad tala raacisaan dan u noqon karta dadka iyo dalka. Shalay maaha ha ka hadlina keliya iyo maanta, berri waxaa habboon sidaan hadda u sheegay waa inaad raacisaan, oo macnaheedu ay tahay maanta waxaa loo nool yahay waa berri. Ogaada, shalay dib loogu noqon maayo. Maanta maanta la joogaa, waxa loo nool yahay waa berri, ama aakhira ha noqoto ama iyadoo lasii noolaada ha ahaatee. Aakhira waa berri haddaad maanta nooshahay, nolosha ku dhimanana waa berri haddaad gaarto. Taasay tahay in meel loo meel wax dhigto. Sidaa darteed talo anfac oo leh ummadda usoo jeediyo berri ah. Wamahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.